Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay natiijada baadhitaan ay ku sameeyeen lusiga hanti qaran, gaar ahaana halka ay ku dambeeyeen kharashaadkii ku jiray miisaaniyadda qaranka ee sannadii 2016-kii, kaasi oo uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Silaayo. Mas-uuliyiinta ay guddigaasi farta ku fiiqeen waxaa ka mid ahaa siyaasiga Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Siyaasigaasi oo la hadlay telefishinka Eryal waxa uu gebi ahaanba iska leexiyey eedda uga timid guddidani.
Waxaan la yaabay marka u horreysa garoonka roogga la dhigay Xaaji Daahir Cilmi Stadium baa laydhaha, 180 iyo maxaan ku lahdaay 200 iyo maxaan ku lahdaa waan jeedaa mitir square baa oo dhul ah ayaanu bixinay. Haddaan adduunye ka doonayno intaasaa malaayiin noo ah. Aabbahay baa ku deeqay, anigoo maanta ugu weyna aan ku hirgelinayey in uu garoonkaasi noqdo ka ugu qurux badan magaalada iyo dalkaba. Hawshan maanta ku jiraa waxa weeye in aanu bilow imika bilaabayno garoonkii basketka iyo volleybolka oo aan dowladna bixinayn, dad kalena bixinayn. Waxaasoo dhanna waxa ay tahay waxa weeye in aanu dhulkaa aanu bixinay oo aabbahay ku deeqay ee intaa leeg. Ninka hadlaya ee baarlamanka ka hadlaya, guddiga ama afhayeenka u ah ama guddoomiyaha u ah, waxaan kuu sheegayaa inaan dhulka annagu leenahay. Roogganna waraaqihiina lagu siiyey eena loogu yeedhay. Adeer, waxaan ku tusayaa TV-ga Eryal anigoo ka hadlaya. Taasi waxa weeye waraaqdii ay wasaaradda ciyaaruhu ay ku bixisay oo ay ku saxeexan tahay, waa taas. Taa ka dambaysaa waxa weeye guddiga qandaraasada oo la geeyey oo guddiga qandaraasaduna ay bixisay ogolaashihii ay bixisay sideed iyo maxaan ku le 8,000 oo dollar uu sheegayo uu ka hadlayo. Roog baa lagu dhigay. Topiga uu qoray iyo nuxurka meeshuna lacagtaasoon u qalmin. War malaayiin iyo balaayiin baa la qaatay haddaad sheegaysa oo inagu aad ka mid tihiin baarlamanka. Waxaan waxa ka dambeeyana waa dagaal xidigaha ah oo siyaasadeed oo weliba ka soo unkumay dadka yaga iyo meeshan ka soo jeedo iyo reerkan ka soo jeedo, laguna cuskaday rag guddigiina ku jira oo target garaynaya inay character assassination ay sameeyaan ayaa waxaan ka dambeeya. Uma baahna hadal, anaa lacag kule dowladda. Garoonkaa ka dhiman ka Hargeysaa lagu bixiyey $244,000. Adna 88,000 baad ka hadlaysaa. Lixda gobol oo Ceergaabo ayna ku jirinoo iyadana la wado ayaa loo qaybiyey garoommada in loo dhiso. Garoonka ugu lacag yar in la dhigo roog baana waa la dhigay, waana laga guddoomay, waan ku faraxsanahay.
Wasiir hore Axmed Xaaji Daahir Cilmi waxa uu sheegay in arrintaasi musuq maasuqa ee ay ku eedeeyeen guddiga dabagalka hantida ee golaha wakiilada uu ka gudbin doono dacwad.
Waxa aan inii sheegayaa arrintaa waxaan u dirayaa xeer ilaaliyaha guud. Waan dacwoonayaa, waraaq baan qorayaa dowladda iyo xeer ilaaliyahana. Waxaan u sheegayaa arrintaa inaanan ka hadhayn, inaa si maaragtay cad aan loo soo qeexo dembiga la galay, oo weliba qolada maanta soo saaraysaa iyagoo ka duulayo dagaal siyaasadeed, dagaal shaksi ah, rag madaxa oo dowladda ku jira iyo kuwa dibadda uga yimidayba ay arrintaa ka dambeeyaan. Marka maanta waxaan leeyahay ma cadhaysnin, laakiin waan yaabanahay, kama xumeeya, waan ku faraxsanahay in lasoo hadal qaado oo aan sharaxo nuxurka meesha ku jira. Haddaad is leedahay Axmed baa ka xumaanayn Xaaji Daahira, meesha wax loo wadaana waa Xaaji Daahir Cilmi Stadium.
Magacaan inaad qortaan ka jeclaa intaad garoonkada haysid. Adeer, lacag inta hadhay wasaaradda ciyaaruhu way og tahay. Anaa lacag ka doonaya. Musuq maasuq iyo waxaad ka sheegaysidna ehla uma lihin, umana baahnin. Adna dadka ku soo diray ee guddiga kugula jira ayaan garanayaa iyo inta ka dambaysa. Waar kuwa ka waaweyn baanu haynaa, ka hadli mayne oo faduusha anagu shaqadeeda ma aha, laakiin haddii laysdayn waayo waanu sheegi.
Waxaad sheegtay in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed oo weliba sidaad hadalka u dhigaysa deegaankaagu uu ka dambeeyo. Bal hadda halkaas dadka u yar tafsiir.
Horta waxa aan u dan leeyahay waxa weeye, gulax waayahanba waan maqli jiray. Waxaan kelmaddaa u soo qaaday, odhan maayo waa hebel iyo waa hebel, way is og yihiin, wayna caddaan doontaa. Haddii laga maarmi waayo way caddaan doontaa. Laakiin waxaan ogahay raggan dabagalka ku jira, ragga annaga nagaga jira. Waxaan ogahay waxa la gaadhsiiyey ilaa iyo Minnesota.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.